Abaaraha ka jira gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa sii daba dheeraaday, waxaana hadda socdo, sida la sheegayo, qorshayaal cusub oo biyo iyo tacabeereed dadkaasi dhibaataysan loogu raadinayo. Haddaba warbixin arrinkaa ku aadan waxaa inoo soo diray waryahayaga Haashim Maxamuud Baraar.
Waa xilli la filahayay isbeddel dhanka cimilada ah, weli waxaana diin robabkii, xooluhuna way sii dabargo'ayaan. Wakhti fog ayaa ugu dambaysay daruur dhulka biyo dhigta. Dhaanku wuxuu u arooraa dhul fog. Meesha keliya ee biyaha laga heli karo waa meelaha ay horey ceelasha uga sii qodnaayeen ee matoorada ku shaqeeya.
Oon baa nahay, biyaan soo doonana, biyana waa laana, xalina waan barnay meesha. Waxaan la barina waa ari. Ari aan xalay keena imika iga tuuran, dhaankeena waa kuwa bilcaanta ku agtaagan sidaan u aman.
Xildhibaanka waaxda Dheertu ee dowladda hoose ee Gaarisa wuxuu dadaal xoogan iyo dulmeer ugu jiraa sidii tabac ka bedelan ka roob sugaha ah uu u abuuri lahaa.
Magacayga waxaa la dhahaa Cusmaan Xuseen, waxaan ahay MCA-ga Dheertu. Halkan ani hadda aan joogo ninka mathalayaan yahay. Waxaan u imaanay inaan xaaladda a ku jirtin inaan ogaano. Haddana waan aragnay. Insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaaho, dib baan u noqonaynaa, countigii yaan codsigiina u geynaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho.
Wafdi uu horqaadayay mudanaha haatan lasoo doortay ayaa deegaanka Dheertu gaadhay, kuwaasi oo ka kala socday maamulka Gaarisa iyo hay-adda Laanqeyrta Cas. Haatan waxaa la hirgeliyey balli ballaadhan oo loo qorsheynayo in tabac beereed laga sameeyo sida ay suurtoobiba.
Nimanka district veterinary baa imaan doonaan, kuwii district kudi Madoogaasha office looga furi, kuwii Dhadhaaba officeyoodii baan u hagaajinayna, xaggay joogayaan. Waa la wareegi saddexdii biloodba sida uu sheegay. Xoolaha waa la mideeda kale caws baa la keeni, dhulkoo dhan baa lagu daadin doonaa, waa la abuuri cawska. Laakiin waxaan rabnaa sharci baan soo wadnaa. Markaan seen nimankan MCA kan sharci ku soo wadnaa, nimankana baarlamaanka marin doona. Waxaa la dhahaa Rangeland Management Bill baa la yidhahdaa, oo la dhihi sanadka muddadan ayada meeshana la daaqi. Ninkii lagu arko meeshii la daaqay meel aan kayn lagu arko, gudaha lagu soo ridi, fine baa laga qaaday. Nidaam baa loo yeeli, weliba ciidan baa loo qori, mushaar qaadan oo socon oo gaari wato.
Mudanaha oo dulmeer dhowr maalin ah ku jiray ayaa dadweynihii soo doortay waxa uu u ballan qaaday, isagoo la kaashanaya dowladda hoose iyo hay-adaha gargaarka, inuu dabooli doono baahiyaha muuqda.
Waan aragnaa biyola-aan meesha inay ka jirto. Waxaa ka jira oo kale meeshii meel biyo lagu kaydiya inay jirin, meel oo darar oo biyaha loola dhigo inay jirin. Marka baahidaa kuddi waan aragnaa. Hadduu Ilaahay yidhaaho, dhowaanna wax baan ka qaban doonaa hadduu Ilahay yidhaaho.
Guud ahaan gobolka Waqooyi Bari waxaa si baahsan ugu habsaday abaaro daba dheeraaday. Haashim Maxamuud Baraar, RTN TV, deegaanka Dheertu.